Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida waan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkan qodobada aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha doorashada iyo madaxda maamul goboleedyada oo dhammaantood gaadhay magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Israa'iil ayaa ka baxday xabad joojintii ay aqbashay, waxayna sheegtay inay sii wadi doonto duulaanka ka dhanka Falastiiniyiinta, halka dhaqdhaqaaqa Xamaasna ay kordhiyeen jawaabtooda duqaynta. Warbixinadii ugu dambeysay ayaad dhegaysan doontaan. Shacabka Falastiin oo u mahad celinaya shacabka Soomaaliya kadib markii calanka Soomaaliya uu si weyn uga soo dhex muuqday toddobaadkani difaaca arrinta Falastiin. Muuqaallo ayaannu idiin soo koobi doonaa iyo xogo kale oo dheeri ah. Aan ku bilownay, magaalada Muqdisho waxaa gaadhay inta badan madaxa maamul goboleedyada si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga. Magaalada Muqdisho waxaa gaadhay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadal kooban siiyey saxaafadda ayaa sheegay in Muqdisho uu yimi sidii horey loogu ballansanaa shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee arrimaha doorashada. Sidoo kale waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu gaadho madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Hirshabelle si ay uga qayb galaan shirka wadatashiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhoweeyey shirka looga hadlayo arrimaha doorashada. Dhanka kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo shirka wadatashiga oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in ay taageero buuxda siinayso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu leh qabanqaabada shirkaasi iyo madaxda kale ee Soomaalida ee ka qayb galaysa si ay uga wada hadlaan heshiis midho dhala oo arrimaha doorashada ah. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaad haysataan taageerada Qaramada Midoobay ee ku aadan guuleysiga shirka wadatashiga ee qaranka ee doorashooyinka Soomaaliya, ayay tiri Qaramada Midoobay. Sidoo kale qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay waxaa looga dalbaday madaxda Soomaalida in ay si daacadnimo ah uga qayb galaan shirka si heshiis dhaba loo gaadho arrimaha doorashooyinka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed in ay si daacada uga qayb galaan shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho si dhaqso looga heshiiyo hirgelinta doorashada, ayaa mar kale lagu yidhi xafiiska Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntii, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida in ay tanaasul muujiyaan si looga gudbo marxaladda adag ee dalka ku jiro. Tanaasul iyo afgarad ayaa loo baahan yahay si Soomaaliya ay horey ugu socoto ugana faa'iidaystaan dhammaan dadka Soomaaliyeed, ayay tiri Qaramada Midoobay. Dhaga kalena, xiisadda ka dhex taagan ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu joojinayo kororka militariga ee u dhexeeya Israa'iil iyo dhaqaaqa iska caabinta ee Falastiin ayaa weli sii socda, iyadoo Israa'iil u muuqata inay ka baxday aqbalaadii in xabad joojin la gaadho, waxaana Israa'iil ay kordhisay duqaynteeda ay ku bartilmaameedsanayso magaalada Gaza. Dhanka kalena, guudooyinka Alqasaam ayaa waxay shaaciyeen in gataalo ay ku garaaceen oo hor leh magaalooyinka xuduudda la wadaaga dhanka Gaza ee Israa'iil. Ugu yaraantii 16 gantaal ayaa lagu riday magaalada Shuduud iyo weliba magaalada kale ee Bershiba. Afhayeenka u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa dhankiisa xaqiijiyey in ciidamada Israa'iil ay adeegsadeen noocyada kala duwan ee duqaynta. Muddo 10 maalmooda ayay Israa'iil duqaynaysay mariga Gaza iyada oo adeegsanaysa madaafiic iyo diyaarado. Duqaymahan waxay sababeen dhimashada 231 Falastiiniyiina oo ay ku jiraan 65 carruur ah iyo 36 oo haween ah. Dhaawaca shacabka Falastiin ayaa gaadhay 1710 qof, siday xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee mariga Gaza. Waxaa lagu waday inay dhaqan gasho xabad joojin, laakiin waxaa muuqata inaysan weli macquul ahayn. Maraakiibta dagaalka ee badda ee Israa'iil ayaa bartilmaameedsaday xeebaha magaalada Gaza dhowr gantaal. Madaafiicda Israa'iil ayaa dib loo cusboonaysiiyey duqaynta ka dhanka ah mariga Gaza, gaar ahaan koonfurta xarunta warshadeed koonfur bari ee magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in Xamaas iyo kooxaha kale ee iska caabinta ee Gaza ay soo rideen ilaa iyo 4070 gantaal Israa'iil tan iyo markii dagaalku bilowday. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shalay waxa uu si deg deg ah ugu baaqay in xabadda loo joojiyo, iyada oo Faransiisku ay ku guuldaraysatay inay gudbiso qaraar qabyo ah.
Oo la siinayo xabad joojin codka Golaha Amniga sababo la xidhiidha carqaladaynta Maraykanka. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay in wadahadallo aan toos ahayn ay la yeesheen Xamaas, iyada oo lagama maarmaan tahay in dadaal lagu riixo. Dabcan waa in Xamaas lagu daraa wadahadalka, maxaa yeelay la'aantiis ma jiri doonto xabad joojin, ayay tiri Merkel. Khamiistii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka waxa ay bilowday booqasho ay ku tegayso Tel Aviv iyo Ramallah labadaba si ay ula kulanto saraakiisha Falastiiniyiinta iyo Israa'iil labadaba, iyadoo isku dayeysa in ay gaadhaan xabad joojin, laakiin ma la kulmi doonto wakiilada Xamaas ee ku qoran liiska ururada argagixisada. Dhanka Midowga Yurub, shir jaraa'id oo subaxnimadii Khamiistii Tel Aviv ay ku qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo dhigaysa Jarmalka waxay ku muujiyeen midnimo, iyagoo yidhi: "Waxaan tixgelinaynaa waxa ay Israa'iil samaynayso Maraykankiisa oo ku dhacaya nidaamka xuquuqda isdifaaca." Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa maanta qabanayay shir deg dega oo ay uga hadlayeen arrinta Falastiin iyo Israa'iil, kaa oo xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu ka qaybgelayo. Dhaga kale, xilli toddobaadyadani aan soo dhaafnay ay muslimiinta u ahayd xilli xanuun badan oo ay la qaybsanayeen xanuunka walaalaha Falastiin, shacabka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay dareenka ay la wadaagaan shacabka Falastiin iyo dhibaatada dhulka xurmadda leh ee Masjidka Aqsa.
السلام عليكم يا أهل الصومال.
السلام عليكم على أحرار الصومال، تحية لكم من قلب قصف غزة. احنا قاعدين بنصور لكم فيديو لكم من نصف غزة، من الدمار والقصف.
تحياتي لكل واحد أجنبي، عربي، صيني، باكستاني، هندي، تركي، صومالي، لكل واحد اتضامن.
Dalalka muslimiinta oo dhan waxaa ka dhacay banaanbaxyo oo ruxay. Sidoo kalena Soomaaliya waxaa ka dhacay banaanbax la mid ah oo lagu taageerayo Falastiin. Inkasta oo banaanbaxyada Soomaaliya ay koobnaayeen, waxaa dareenka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku muujinayeen dhanka baraha bulshada, si gaarana aaladda madadaalada ee TikTok oo ay qabsadeen dhallinyarada Soomaaliyeed, halkaas oo ay muujinayeen calanka Falastiin iyo calanka Soomaaliya. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee wata calanka Soomaaliya iyo midka Falastiin ayaa aad uga dhex muuqday TikToka. Taasi waxay gaadhay shacabka Falastiin, waxaana dhalinyaro badan oo reer Falastiina dhankooda ay ka soo muuqdeen iyagoo u mahad celinaya dareenka shacabka Soomaaliyeed ay la wadaageen. Waxaana halkan idinku soo gudbinaynaa falcelin qaar ee shacabka Falastiin sida ay uga falceliyeen aragtida shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah wiilkani dhallinyarada ah ee reer Falastiin oo soo bandhigaya sida dhallinyarada Soomaaliyeed ay uga falceliyeen, isagoo sheegay in tani ay muujinayso adduunkao dhan sida murugada ula wadaagay. Si gaara wuxuu sheegay in dalka Turkiga uu ka mid yahay dalalka dareenka u muujiyey, waxaana xusid mudan in calanka Turkiga uu ahaa mid lagu arkayey ku dhowaad banaanbax kasta oo dunida ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa qaarkood waxay nacaladayeen Israa'iil, iyagoo sheegaya in waxa ay difaacayaan aysan ahayn keliya dhallinyarada iyo dhibaatada Falastiin, balse dhibaatada ay tahay inay ka damqanayaan goobaha xurmadda leh ee barakaysan ee Aqsa oo ah qibladii ugu horeysay ee Islaamka. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka Falastiiniyiinta ee ka falceliyey sida Soomaalidu uga falcelisay lamaane Falastiina oo aad caan uga ah YouTube-ka oo iyaguna soo bandhigay sida shacabka Soomaaliyeed ay ula wadaageen dareenka dhibaatada Falastiin. Waxaana ka mid ah Hudda oo reer Falastiina oo caan ka ah YouTube-ka oo soo bandhigaysa sida Soomaalidu ay TikTok ugu muujiyeen midnimada ay la wadaagaan Falastiin. Dhanka kale, Nuura iyo Naada oo ah laba gabdhood oo Falastiina oo horey aanu muuqaal ay lahaayeen aan idinkula wadaagnay oo ay uga hadlayeen ciidamada Soomaaliya, waxay mar kale soo bandhigeen mudaharaad ka dhacay Soomaaliya oo lagu muujinayo midnimada Falastiin, iyagoo dhankooda sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay la midoobeen ayna uga mahad celinayaan. Xogeena waa naga intaa. Intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo.